Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna saddexaad. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 31, maalinimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo u dhaartay isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga. Isbahaysigan muxuu yahay? Waa midkaa xalay ka hadlaynay. Ilaa hadda 14 dowladooda la hayaa. Waxaa ku jira Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatar, waa badan yihiin, Bakistan iyo dowlado badanaa ku jira ayaa marka Bangaladesh xataa ka mida iyo Nigeria iyo dad badanaa ku jira isbahaysigaas. Marka waxaa loo sameeyey, Sacuudiga u sameeyey, inuu kula dagaalamo Xuutiga. Xalayaa marka warbaahintu aada uga hadlaysay Xuutigu. Maanta marka waxay sameeyeen mudaaharaad. Galabtiyaa la sameeyaa mudaaharaadkooda, ayaa duhurkii waa kulayl. Marka mudaaharaad magaalada Sanca iyo magaalooyin kale, taageerayaasha Xuutiga oo odayaal leh oo dad dhalinyaraa leh ayaa isu soo baxay. Maxay ku dhaaranayaan? Cid kasta oo Sacuudiga ku taageerta inuu annagana soo weeraro waa weerari doonaa. Kii aan gaari weyno naga fogna maraakiibtiisaa ku sugaynaa, inta maraakiibtooda aan halkan ku gaadaynaa, wixii halkan soo mara nagtaa ka saarayna. Ma ujeedaa? Midkaan la gaari weyno gantaalka iyo darooniskana halkaan markuu soo mara nagta ka saaraynaa leeyahy. Haddaba marka sheekadu way kululaatay. Annaga marka meesha waxbaa nooga jira, walaalaheen reer Jabuuti iyo annaga iyo reer Soomaaliya haddaynu nahay iyo meesha oo ku jirnaa isbaysigaas. Marka Ilaahowna badbaadi waaye. Marka xaalku halkaasuu baraya, waa laysu hanjabayaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Al-Qudus ayaa qoray goordhawey: Xuutiyiinta waxay ka digayaan isbahaysiga badda ee la sameeyey. Wuxuu noqon doonaa, ay yidhaahdeen, awalul khaasiriin, kuwa ugu horeeya. Isbahaysigaas wuxuu noqon doonaa kan ugu horeeya ee khasaara. Haddaba Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Jimcaha waxa ay sheegeen in ay dowlado lagu soo taraarixiyey ama lasoo geliyey isbahaysiga badda ee markaa Sacuudiga uu iclaamiyey samayntiisa. Laakiin waxay sheegeen, ha ogaadeen dowladahaasu iyo kuwa doonaya inay hadda ka qayb galaanba, inay noqon doonaan kuwa ugu horreeyo khasaara, inaysan khasaari doonin. Xuutigo awalul khaasiriin ay noqonayaan. Ha ogaadeen kuwa hadda isbahaysiga galay iyo kuwa ku fakaraya inay galaan, haddayna soo weeraraan annagu ma noqon doono kuwa ugu horreeya ku khasaara dagaalkaas, laakiin kooxda na soo weerari doonta waxay noqon doonaan awalul khaasiriin, kuwa ugu horreeya ee khasaara isbahaysigaasuu noqon doonaa idhahdeen. Marka oday ha dhihin wixii oo dhan waa laysku soo baxay Yaman. Nimankaa markuu qorigooda u cabaysan waxay leeyihiin isbahaysigaasi hana soo weeraro, waa kaas, way noo taallaa. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Kollay wixii fakara idinkuna waad ka soo dhiibateen xalay, aada u mahadsanteen. Caawana dee xaalku weli meeshiisu taagan yahay. Wixii aragti ku dari kara isaguna ha noo soo qoro fakarkiisa iyo aragtidiisa, waa arki doonaa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayno, ninkii Trump ah waxaa leeyahay wuxuu la-yahay isbahaysi isagana uu Iiraan ku weeraro, isbahaysi Hurmus lagu furo. Saaxiibadiisii caalamka Maraykanka ayaa mid walba u gooyey, afka lee lagala jiraa odagaaye waa samaynaynaa, ilaa hadda waxba ma hayo. Warbaahintii Maraykanka ayaa marka waxay ka qoreen warbixin ay leeyihiin odagii waa loo kala gooyey, mar walba keligiisaa taagan, wuu xanaaqsan yahay, yaa iraaca noo sii waday leeyihiin hawsha. Saaxiibadiisii ugu dhowaa caalamka wax raacaya malaale. Nin walba meeshaa inuu lugaha la galo, dhiiqadan lugaha inuu la galo ayuu nin walba ka cararayaa. Ka waran haddaba aan idi tuso, isla wargeyska Alqudus ayaa wuxuu soo xiganayaa wargeyska la yidhaahdo Politico ee markaa Maraykanka ka soo baxa. Waxaa la sheegay xulafada Maraykanka ee caalamka.
Inay ka baqeen dalabka Trump ee ah inay la galaan Iiraan, oo markaa waxay sugayaan dagaalka intuu ka dhammaado. Marka warbixin dheer waaye. Marka waxay leedahay Politico, xulafadiisii Maraykanka xawla alcaalam, caalamka dhan, way ka baqeen sheekadan. Marka waxay sugayaan lagulahaa intuu dagaalka ka dhameyna. Dagaalka intuu dhammaado macalinka dagaalka in lala galu rabaaye. Marka odaga marka waxaa leeyahay meeshaas dharbaaxyo xunaa kaga dhacdaa la leeyahay. Saaxiibtinimadu hadday dagaalka Iiraan timaado, hal xababa ma hayo odaga, wax la dagaalamaa male, dadkii dad ugu dhowaa ma hayo. Ingiriisa ugu dhowaa waa kula samaynaynaa isbahaysi ah sidii loo dhahay ma haysa adig ilaa hadda wax lahay male, war le ahayd. Marka sheekadaas iyaduna wararka caawa cusub ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Wararka kale ee iyaguna soo kordhay waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa wuxuu hayaa isbahaysigiisii ama kooxihiisii, dadkiisii, saaxiibadiisii Israa'iiluu ka hayaa. Israa'iilna ma rabiyo inay dagaalka la soo gashaa la leeyahay. Israa'iil ma rabo inay dagaalka la soo gasho. Hadda marmar wuxuu helaa Khaliijiyiin dagaal la galaya. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo asagu awlaaddii Iiraan ee Ciraaq ay wada weerareen. Laakiin mar hadday Israa'iil soo gasho, Carabtii oo dhan waa kaa kala cararayaan, wax muslin oo kuu soo dhawaanaa lama arko. Marka ninkan wuxuu leeyahay meeshiina jooga, hana hayala soo gelinin. Haddaba markaan idin tuso sheekadan iyadana, markii ay soo baxeen wararka sheegaya isbahaysi dhan inuu waayey ninkii Trump ahaa oo warbaahinta Maraykanku arrinkaa qorayaan, haddaba waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Katz. Wuxuu sheegay annagaa ku biiri doono weerarka Iiraan haddii Trump uu arrinkaa naga dalbaduu yidhi. Annagaad niyo diyaar kuu ahoo leeyahy, annagana waco, waxaan kale iska dhaaf, annagaa diyaar ku yahay. Ninkaan inuu nimankaa kusoo dhawaadaan ma rabo. Sheekadu marka iyaduna halkaasay baraysaa, wararkaas ayaa soo kordhay. Qaybta ugu dambaysa marka waxaynu ka hadlaynaa sheeko dhacday bishii Maarso ee lasoo dhaafay 2deedii, macnaha 28-kii Febraayo ayaa weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan oo Ayatullahiga lagu dilay. Markaasuu dagaal ka bilowday, dagaalkii 40-ka maalmood socday. 28 maalin kadib, marka maalinkii 2 ay ahayd, 28 bisha ku dhammaanayso maa, 1dii iska dhaaf, 2dii Maarso, waa 2 maalmood kadib, ayaa waxaa lagu leeyahay Iiraan waxay diyaarad ay ku weerartay Qatar. U fiirsadayaa, diyaarad dagaalay qaateen, drone ma ah, diyaarad dagaalaa baxday. Nin duuliyaa oo cajiiba wuxuu yidhi anaa diyaaradda qaadanaya. Diyaaraddiisuna diyaaradihii modelkii hore waayo, Ruushka mid cusub xataa ma soo qaadanin. Tanaan qaadanaa uu yidhi, bambooyinka aan hayaan la soo dhacaa saldhigga weyn ee Maraykanka ee la yidhahdo Al Cudayd. Way u digeen Iiraaniyiinta, waxay yidhahdeen nin geesiyaa tahay, baasha raganimadii kaa badatay, laakiin meeshaa waxaa jooga diyaarado kaa khatarsan, hawada dhan ku jira, na soo weeraraya, gantaalo casriya, aniga ii daayu yidhi. Sheeko la yaabla marka ninkaa laga qoraya, ogaadayaa. Ninkaa marka wuxuu yidhi aniga ii daayay. Diyaaraddiisu soo kiciyay, diyaaradihii kaleo hawada ku jiro Iiraan oo la duqeynayo, dagaalka dhanaa 2 maalmood socda. Ninkan diyaaraddiisa wuxuu ku soo duuliyaa lagu leeyahay jawi hoose, badda dusheedu ku wadaaba, hawada sare iyo ma doon camalaa loo wataaba, baashi waa lasoo qaatuu ku leeyahay. Waa sheeko la yaab, markaa akhrinayo waa yaabay. Ninkaasuu usoo waday, usoo waday, markuu xeebaha yimid Qadar oo Qadar gudaheeda ku jiro ayaa la kacayba. Xeebta Qadar marka lasoo gaaraa la kacay. War waxaa meesha maxay ahayn? Raadaarku wax koro loo raadinaa maana, raadaar doon meeshaa ku socoto ma u jeedaa meesha kaartada uu ninkaa dheelay ilaa hadda waa lala yaabay. Ninkii wuu baxay saldhiggii ugu weynaa Maraykanka oo markaas heegan ku jiro, dagaal lagu jiro, gantaalihii dhan u rakiban yihiinoo diyaaradihii Maraykanka dhan hawada ku jiraan, ayuu wuxuu bamhaye la dhacay, nagtu ka saaray. Markii bambooyinka dee Baashaan bambooyinka ay qaaday way soo rideen mogt, wax kale ma wadato, laba ama saddex ama afar bam camale waxaasay wadataa. Wixii uu ku dhameeyey meesha. Marka ninkan wuu ugu talagalay ninkan intixaari u ahaa, nin naftii hore u ahaa. Wuu soo kala wareega. Marka wuxuu isku dayayaa inuu haddana sidii kusoo baxo oo Iiraan kusoo laabto. Raganimo ninkaa caadi baa. Markaasaa diyaaradiisii la riday, baddaa lagu riday. Asagoo soo baxsaday weliba oo badda meel dhexe maraya ayaa diyaarado Qatar iyo kuwa ay leeyihiin Maraykan iyo wixii oo dhan inta soo cayrsadeen, wuxuu inay diyaarad yihiin la ogaaday, ayaa badda lagu riday. Waa la waayay. Marka duulihii meel uu galay badweyntuu ku dhacay, soo maaha? Iiraan marka waxay tiri, "Neon duuliyaheennii Qadaray hana la siiya dheh meydkiis." Marka Qatar marka hadda waxay leedahay, warbixinta waxaa lasoo saaray 29-ka bisha, 2 maalmood ka hor waaye. Waxaa qoraysa majalada la yidhaahdo Aldifaac Alcarabi ayaa qoraysa sheekada. Waxay leedahay marka ninkaa marka meydkii waxaa helay nimankii Qadariyiinta. Iiraan marka waa loo soo duulinayaa saacadaha soo socda ayaa la yidhi, ayaa lasoo duulinaya. Marka hadda in la geeyay ayaa laga yaabaa. Marka sheekadan cajiibka markaan idin tuso warbixinta laga qoray wargeyska weyn ee la yidhaahdo Aldifaac Alcarabi ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waxay u diyaargaroobaysaa meydka taliyihii, maaragtay, duuliyihii diyaaradii Su 24, taasoo la sheegay inay markaasi iyadoo weerartay Qatar ay soo dhacday. Haddaba ciidamada Qatar ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay badda ka helaan ninka meydkiisii oo ahaa nin la yidhaahdo Cornel Irani ah oo la yidhaahdo Majid Kadhimi ayaa la yidhahdaa. Marka waxay sheegeen inay mar hore heleen meydkiisa oo ninkaa ay hayeen. Marka hadda ayaa waxaa la sheegay inay usoo gudbinayaan dhanka Iiraan. Marka waxaa la sheegay ninka inuu diyaaradiisii ku garaacay oo uu ku weeraray saldhigga ciidamada Maraykanka ugu weyn ee Bariga Dhexe ee layihahdo Al Cudayd ee Qatar ku yaalay. Bishii Maarso ayuu garaacay 2deedii 2026. Marka waa nimanka Iiraaniyiinta niman caadi ma keligii qaadanaya diyaaradda inta dhacay oo ninka wuu ka dhameeyaa lagu leeyay. Qadariyiintii aqiraya inuu ninkaa meesha duqeeyey ilaa haddaa lala yaaban yahay ninkaa. Marka siduu raadaarku kusoo dhaaf iyadoo diyaarado weliba hawada ku jiraan oo diyaaradihii Israa'iil, kuwii Maraykanka la duqaynayo Iiraan oo dagaalku bilow yahay oo meesha dhan wada diyaarad tahay? Ninkan cirka maxaa geynayaba? Farsamo yaqaan weyn uu ahaa. Hawada sare oo lasoo ridaa maxaa geynaya ninkan? Markuu kacayba badle udhaxaysa iyaga iyo maaragtay iyo Qatar iyo badda udhaxaysa le lasoo xalooshayno. Rag waa iska dhaaf. Haddaba barnaamijka qaybtaas ayaa ugu dambeysay. Wixii fakari aragti aad noo hayso noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan,